Boqorka Jamhuuriyadda Somaliland ama boqorka Afrika oo maanta hub aad iyo aad u fara badan iyo gawaadhi ugu deeqay ciidanka SSB. Waa waaraad, ambalaas, 25 tigniko, saddex layli, laba dhayne iyo qalab hubeed oo dhammaystiran dhammaantii. Waa boqorkii Geeska Afrika, Boqor Cismaan Buurmadow, oo si toosa dagaalka u soo galay. Waxaan leenahay: huwaneey, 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 haddaa gurigiinnu baay.
Asalaamu ullaahi calaykum daawadayaal, kulanti waacan oo wanaagsan, soo dhowaada. Halkaad inaga daawanaysaan waa Arwaax Media. Daawadayaal, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland ayaa tegay jidda hore ee dagaalada ay ka socdaan ee Qorilugud. Daawadayaal, maxaa keeni kara in ay maanta mas-uuliyiin iyo dad maaragtay bulshada dhexdeeda magac iyo maamuus ku leh in ay colaado huriyaan? Ayaan darada haysata iyo waxgarad yarida haysata maamulka Somaliland iyo waxgaradkooda ayaa waxa ay keenaysaa in ay imaadaan furinta dagaalka iyaga oo sii hurinaya colaadaha. Waxaan rabaa in aan muuqaal yar idin tusiyo qaybta kale ee maaragtay Laasacaanood, odayaashii joogay iyo salaadiintii oo iyagana ku baaqayo in la joojiyo colaadda, ayna ceeb tahay in uu nin madaxa ama mas-uul ah ama waxgarada uu yimaado furin dagaal. Ayaa waxaa yimid salaadiin iyo Suldaan Warsame Caliyow oo yimid oo soo diray Suldaan Warsame Caliyow oo jeediyey baaq nabadeed oo yidhi hala joojiyo, mana aha wax qurux badan in nin muxtarima uu yimaado meel furin dagaal isaga oo hurinayo dagaal iyo balaayo. Waa kana ila daawo.
Ee walaalaheen ah, ehelka ah, qaraabada ah ee isku dagaalaya meesha, in ay u turaan dadka ay mas-uuliyiinta u yihiin, dadka dhaqanka u yihiin, odayaasha dhaqanka duubabka Soomaaliyeed ka mid ah oo qeyb ay ka mid yihiin odayaashii aaday Laascaanood waagii dib heshiisiinta ilaa iyo Somaliland tegey, Hargeysa soo tegey ayaan ka mid nahay. Odayaasha qaarna waxay ku maqan yihiin dib heshiisiin, qaarna waxay ku maqan yihiin howlo kale ku maqan yihiin. Marka imaashaha intaan soo wada imaanay waxay ahayd maanta in aan baaq nabadeed usoo jeedino waxyaalaha dhegaheena kusoo dhacayo. Aan ognahay Qorilugud ilaa iyo Buuhoodle wax ka socdo. Dhanka kalena waxaan rabaa horta inaan Ilaahay ka barino. Soomaaliya xaalad waxay ku jirtaa oo aada u cakiran. Ummadda Soomaaliyeed masiibooyin oo xag rabaaniya jiro oo ah Soomaaliya meel kastoo aragtid, gobolada Soomaaliya, gobolada dhexe, Hirshabelle, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed ilaa Jubbaland, dagaalo sokeeyo oo qabaa'ilaha ka socdaan oo ay micnaha dadkiina waxaad u mareysaa in Alla xaggiisa ay ka fogaadeen. Waayo dad waxaad arkaysaa kortaagan meydkii, sabar isaga qaadayo, video isaga qaadayo, social media dhigaayo. Marka waxyaalahaas waxaa ka mid ah waxyaalaha carada Ilaahay ku imaato. Meydka naftirkiisa xor muu leeyahay. Waxyaalaha aan raacayo waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka iigu horreeyay baaqi nabadeed ay soo jeediyeen aan ana soo jeedinayaa. Oo waxaan leeyahay Ilaahay ha laga boqo, ha la ogaado adduunkan in safar lagu yahay. Maalinta qiyaama wax alla waxaa gashid, waxaa galbsatid lagu weydiin doono shaksiyan, qabiil aan la weydiin doonin, ehel aan la weydiin doonin, qaraaban aan la weydiin doonin, adiga lagu weydiin doono. Waxaa baaq gaar aan usii darayaa odayaasha dhaqanka ee walaalaheen ah, ehelka ah, qaraabada ah ee isku dagaalaya meesha, in ay u turaan dadka ay mas-uuliyiinta u yihiin, dadka dhaqanka u yihiin. Waxaa sharaf darro ah, karaamo darro ah, sumcad darro ah oo alla ka fogaasho ah in oday dhaqan Soomaaliyeed uu inuu idaacad soo istaago ku baaqo in uu shacab kale Soomaaliyeed uu gumaado, uu ku baaqo inay hub soo qaataan, dagaal aan aadayna. Waxyaalahaas waxyaalaha laga fogaado waaye. Waxaana Ilahay ka barya inuu nasteexa Ilahay usoo dejiyo, aan Ilahay ugu baryaynaa. Meelaha badanoo Soomaaliya ee dhibaatada ka socotana waxaan dhaqanka, culamaa udiinta, ganacsatada ugu baaqaynaa in loo wada istaago, in loo wada istaago. Culayska ummadda Soomaaliyeed haystan Ilahay inuu ka qaadan Ilahan ka baryaynaa.
Waa tahay daawadayaal, ninkaas aad arkayseen waa boqor, waa Suldaan Warsame Caliyow oo baaq nabadeed oo guud ahaan dalka Soomaaliyeed oo idil u jeediyey. Waxa uuna sheegayaa in cara Ilaahay laga qaadayo meydka oo sida xun loola dhaqmayo, iyadoo oo ay qalad tahay in video laga duubo, sawir laga qaado isoo la dul taagan yahay, ay taasina tahay in maaragtay meydkii xurmadiisii laga gudbay. Bal waxaynu isla eegi doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo Boqor Buurmadow iyo Cali Mareexaan oo yimaaday furimaha dagaalka, iyagana waxa ay ka qabaan in dagaalkan uu sii socday iyo inuu istaago. Bal aynu isla eegna iyagana.
Waa boqorka Jamhuuriyadda Somaliland ama boqorka Afrika oo maanta hub aad iyo aad u fara badan iyo gawaadhi ugu deeqay.
Ciidanka SSB waa waaraad, ambalaas, 25 tigniko, saddex layli, laba dhayne iyo qalab hubeed oo dhammaystiran dhammaantii. Waa boqorkii Geeska Afrika, Boqor Cismaan Buurmadow, oo si toosa dagaalka u soo galay. Waxaan leenahay huwaneey, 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 haddaa gurigiinnu baay.
Waa tahay daawadayaal, colaadani colaad maaragtay waxay ay noqotay meel xun tagtay. Sanadkii hore waynu ogeen waxa ay ku dhammaysteen bulshada degtahay halkaas, colaad iyo baaba'ba ay ku dhammaysatay, halka haatanna ay colaaddu sii socoto oo ay maaragtay maatadu sii qaxayaan. Cidna uma maqno, ceelna uma qadno. Ummaddii Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliyeed ee mas-uuliyaddaasi u dhaaratayna waa ay iska indhatiraysaa. Halkaas ayanu kusoo gabagabeynaya muuqaalkayagii maanta. Daawadayaal, intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doonno, waxaan idin leenahay ammaano Allah.